Dowladda Canada ayaa soo saartay qodobo lagu joojinayo qoritaanka shaqaalaha ajanabiga ee kumeel gaarka ah, isla markaana waxay sheegtay in la dhaqangelinayo dalka Canada oo dhan maalmaha soo socda. Sidoo kalena waxaa la xadidaya shaqaalaha ay qoranayaan shirkadaha dalka 10%. Tallaabadan ayaana la sheegay in ay dad aada u badan oo dhinaca ganacsiga ah ay walaac gelisay. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay calaamad su-aal ku abuurtay qaar kamid a Soomaalida. Laga bilaabo Sebtembar 27-keeda 2024 ayaa loo shaqeeyayaasha Canada keliya waxaa loo ogolaan doonaa inay qortaan ugu badnaan 100% shaqaalaha ajanabiga ee ku meel gaarka ah marka ay xoogooda shaqo ay u baahan yihiin. Markaasi marka shirkadaha la ogeysiinayo go-aanka dhammaadka bisha Agosto. Waa markii labaad ee dowladda federaalka ee Canada ay sidaasi samayso muddo sanad ah si loo dhimo, ay yidhahdeen, kootada qaybtan oo ah shaqaale xirfad yar oo jaban. Barnaamijka shaqaalaha ajanabiga ee kumeel gaarka waxaa lagu saleeyey tallaabooyin gaar ah marka uusan jirin qof u dhashay Canada ama haysta deganaansho rasmiya oo booskaasi buuxin kara, taasoo macnaheedu ay tahay in ay gebi ahaanba la dhimayo dadka ardaynimada halkaasi u jooga oo saameyn xoogan ayaanay dhali doonta. Nasiib darro, barnaamijkan waxaa loo adeegsaday si looga hortago shaqaalaysiinta shaqaalaha kartida leh ee Canada. Dowladda Canada ayaa sidaasi ku sharaxday war-saxaafadeed ay soo saartay. Shirkadaha Canada oo arrintan iyagu si weyn uga walaacsan ayaa waxay sheegeen in ay u muuqataan kuwani kuwo dhiirigelinaya loo shaqeeya. BBC da ayaa la xidhiidhay ururka ganacsiga madaxa bannaan ee Canada ee loo yaqaano CFIP, kaasoo ku tilmaamay tallaabadan dowladda mid walaac leh. Ururku wuxuu sheegay inuu yahay difaaca ugu weyn ee shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee Canada, waxayna sheegeen inay xubno ka yihiin ilaa iyo 97,000 oo ganacsi oo xubno ah. Ururka ayaa sidoo kale u arka in ku dhawaaqista dowladdu ay kordhin doonto cadaadiska shirkado badan oo la dhibaatoonaya sidii ay shaqaale u heli lahaayeen. Marka loo eego tirooyinka dowladda ee shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah, ayaa 63% shaqaalaha dalka loo shaqeelayaasha waxay ku tiirsan yihiin qaybtan si ay u helaan shaqaale ay u baahan yihiin, sidoo kalena jaban. Sanadkii 2020, tusaale ahaan, 117,000 oo qof oo asal ahaan ajnabi ayaa shaaca ka qaaday inay dakhliga ka helaan shaqooyin kumeel gaara, kuwaasoo la sheegay qaarkood inay waxbarasho u joogaan wadanka. Marka la barbar dhigo tirooyinka laga soo bilaabo bishii Juun 2024, keliya 109,000 oo qof ayaa haystay shaqooyin sida shaqaale ajnabi ah oo kumeel gaara, sida lagu sheegay warbixinta dowladda Canada oo ay BBC du markii dambe aragtay. Taasi waxay horseeday xiriirka Canada ee ganacsiga madaxa bannaan in uu yiraahdo xoogga shaqada ee Canada kuma filna inay daboolaan baahida jirta, gaar ahaan qaybaha sida beeraha iyo taageerada qoyska, ganacsiga xirfadda leh iyo goobaha kale miyiga. Shaqaale yaraanta qeybta muhiimka u ah dhaqaalaha Canada ay kasii dari doonto, sababtoo ah jiilka cusub ee shaqaaluhu ma awoodi doonaan inay buuxiyaan mawjadaha howlgabka ee la filayo inay sanadaha soo socda ay dhacaan, baa layidhi. Waxaana la sheegay in dad badan ay shaqada ka tegi doonaan. Canada ayaa waxaa la sheegay in jahwareer dhinaca dhaqaalaha uu haysto, isla markaana aan la kala kasaynin. Dad badan oo Soomaaliya ayaa aada u tegay, kuwaasoo ay si weyn arrinta u saameyn doonto. Barnaamijka shaqaalaha ajanabiga ee kumeel gaarka waxaa aasaasay dowladda Canada sanadkii 1960-meeyadii, waxaana markii hore lagu dabaqay oo keliya shaqaalaha beeraha. Dhowr jeer ayaa dib loo eegay ilaa iyo sanadkii 2002-dii si loogu daro shaqaalaha xirfadda hoose leh. Waxay u ogolaanaysaa loo shaqeeyaha inay si kumeel gaara u shaqaalaysiiyaan shaqaale ajanabi ah si ay u buuxiyaan shaqada iyo xirfad yaraanta marka aysan heli karin muwaadiniin reer Canada ah kuwaasoo qaban kara shaqada ay ama haysta deganaanshaha rasmiga ee waddankaasi landinka loo yaqaano. Si ka duwan barnaamijka dhaqdhaqaaqa caalamiga, kaasoo u ogolaanaya loo shaqeeya inay toos u shaqaalaysiiyaan ajaaniibta shuruud la-aan, barnaamijkan shaqaalaha ajanabiga ee kumeel gaarka waxa uu ku xidhan yahay shuruudo aada u badan. Waxay tan u egtahay inay si aada u weyn haddaba ee dad badan ay u saameyn doonto, gaar ahaana qaar ka mid ah Afrikaanka ayaa la aaminsan yahay inay si xoogan u saameyn doonto. Soomaali ka timid wadamada kala duwan oo ku jirta Soomaaliya, Kenya iyo kuwo kale ayaa u tegay wadankaasi inay ka shaqaystaan, iyaga oo waxna ka baranaya, dhinaca kalena howlahaasi isku wada wata. Tarabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gan dunida oo dhan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ay sida wararku ay sheegayaan, dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa si hoose u ansixiyey qorshe la yaab leh oo keeni kara dagaalkii saddexaad ee adduunka, sida ay kusoo warramayaan warbaahin kala duwan oo dalalka caalamka islaami ka tirsan, gaar ahaan Turkiga iyo Iran. Warbixintan ayaa la sheegay inay ka timid kadib markii xogayaasha arrimaha dibadda ee labada dal ee ugu tunka weyn dalalka reer galbeedka, dalka Mareykanka iyo Ingiriiska, ay gaadheen magaalada Kiev maalmihii ugu dambeeyay o dhan, halkaasi ay shirar kula jireen madaxweynaha yar ee fakadka ah ee waddankaasi Ukraine. Wararku waxay xaqiijiyeen in labadan dal markii ugu horeysay ay ogolaadeen in la qaadi doono dhaqso, sida ugu dhaqso uguna ciyeysan, in hubka ay siiyaan dalkaasi loo isticmaali doono isla markaan lagu burburi karo gudaha waddanka Ruushka, taasoo ka dhigan in gantaalaha, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale agab kaloo aada u weyn oo ku jiro gantaalka halista badan ee waddankaasi Britain goortii horeysay ay ogolaadeen in gudaha waddanka la geliyey Ukraine ee loo yaqaano Shadow ama Storm Shadow loo ogolaa doono in lagu duqeeyo aagaas. Saddex dal oo UK, Faransiiska, Jarmalka ayaa goorsii horeysay arrintan isla fahmi diiday, waxayna ku tilmaameen in sii socoshada arrintan oo kale ay keeni doonto wax loogu yeedhay, baa la yidhi, dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarka soo fuulo. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay sheegtay inay ka fikirayso qadiyadan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa diiday in uu faahfaahin ka bixiyo qorshaha, laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya inuu xogyuhu u sheegay warbaahinta in dowladda Iiraan, maadaama ay dagaalka soo gashay, lagu khasban yahay in la curuqeeyo, ayuu yidhi, dalweynaha, ayuu yidhi, Ruushka oo loo isticmaalo hubka ay si weyn ay uga naawilayaan in uu dhibaato aad u xoogan keeni doono. Tani waxay ka dhigan tahay yeelay dhawaq aad u xoogan oo keeni kara dagaalka saddexaad adduunka. Dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay haddii la ogolaado in wadankeeda lagu burburiyo gantaalo ay ka mid ka tahay kuwa HIMARS-ka wadanka Mareykanka iyo Storm Shadow, inay ka dhigan tahay, ayay yidhahdeen, dhawaaqa barbilowga dagaalka weyn ee dunida. Muuqaal dhinaca satellite-ka lagu qaaday ayaa waxa uu muujinayaa in Israa'iil ay si aad u weyn u burburisay dhammaan aagagii loogu talagalay inay noqdaan aagag nabdoon oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqyada dhinaca waxa loo yaqaano bini'aadanimada iyo raashinka iyo cuntooyinka dadka gargaarka la gaadhsiinayo. Aagaas waxaa ku jiray aag loo yaqaano Almawaasi. Muuqaalo satellite oo lagu qaaday ayaa muujinaya inay Israa'iil si dhab ah ay u burburisay, dhammaanna ay dhulkaasi oga dhigtay mid ay dhulka la sintay, taasoo ka dhigan inaysan jiri karin aag ay ku badbaadaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ninka la yidhaahdo Antony Blinken ayaa sheegay in Israa'iil ay weli hortaallo xujada ah inay kasoo dhalaasho bal in ay hal shay ka fuliso ballanqaadyada ku aadan wax loogu yeedhay aagaga dhinaca iyo dadka bini'aadanimada ka shaqeynaya inay nabadgeliso, iyadoo Maraykanka ay cadho aada u weyn ka dhalatay dilkii loo geystay gabadhii yareed ee u dhalatay dalka Turkiga iyo Maraykankana lashiisa haysatay. Ayay wararka waxay xaqiijinayaan inay tan ay dowladda Maraykanka xogayeysa arrimaha dibadda uu caddeeyey qorshahaasi, isagoo sheegay inay haatan ay doonayaan inay bal kooxda saanuniyadda ay ka dhaadhiciyaan ugu yaraan bal inay dhinto weerarka aadka iyo aadka u weyn ee naxariis darrada ay argagaxa marba keenaya ay kula kacayso dadkaasi. Sida haddaba ay wararku sheegayaan, waxaan weydiisanay in ay badbaadiyaan dadka u shaqeynaya Qaramada Midoobay iyo dadka kale, iyada oo tan uu ku tilmaamay Maraykanku inay dulqaad kasi dhammaanayo. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in ay soo saari doonto soo qabasho xadhig ah oo dadkii ka dameeyey, ayay yidhaahdeen, gabadhaasi la dilay. Siday wararku ay sheegayaan, gabadhan waxaa lagu dilay iyada oo markaasi u gargaaraysa dadka aan waxba galabsan ee reer Falastiin. Aysan Nuur markii la dilay ayaa dowladda dalka Turkiga go'aansatay in meydkeeda iyadu ay qaataan ismarkaana ay aasaan. Haatan waxaa la sheegay inay dowladda Turkigu ay ku fogan tahay inay soo saarto warqad. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga Yilmaz Tunç ayaa aaminsan in lasoo saari doono xubno tahay in lasoo qabqabto, kuwaasoo ku lug yeelan doona si dhaba in loo taarget garaystay gabadhaasi. Goor sii horeysana waaxda maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ay hayso cadeymo iyo muuqaalo muujinaya in gabadhan ay si toos amarkooda u bixiyeen saraakiil sarsare oo wadanka Israa'iil ka tirsan. Israa'iil beryihii ugu dambeeyey xaaladeeda aad iyo aad ayay u qasneed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu kala xaajooday madaxweyne ku-xigeenka gabadha tartanka ku jirta in arrintan tallaabo laga qaado, iyadoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka wada xaajoonayeen labadoodu arrintaasi. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey in si dadka Maraykanka mustaqbalka loo badbaadiyo, islamarkaana ay uga ammaan helaan xabadaha Israa'iil ku gamayso, gaar ahaan dadka iyagu doortay inay ka shaqeeyaan Qasa oo halkaasi gaadhay, in la qaado tallaabooyin dhowra oo ay ka mid tahay yareynta, baa layidhi, gebi ahaanba saameynta ee xun ee Israa'iil ay ku leedahay laynta dadkooda. Waxaana lagu tilmaamay in ay ka wada hadleen arrintaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhawaan sheegay inuusan jiri doonin wax haba yaraate eh, bay yidhaahdeen, keeni doono in laga soko dhaco in la ciqaabo kuwii arrintan ka dambeeyey, wuxuuna sheegay inay ciqaabi doonaan. Waa soo hadalka u dhigay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in weli dadka codbixiyaasha ee muslimiinta ahi ay ka dhursugayaan ay kala cadaato siyaasadaha qaarkood, waxaana la sheegay in qaar kamid a muslimiinta weli ay ku taagan yihiin aragtidoodii ku aadaneed inaysan hadeerta ku degdegi doonin inay cid taageeraan, iyada oo ay sheegeen in marka laga yimaado siyaasadaha arrimaha gudaha tan soo galootiga oo ay iskala caddeeyeen labada xubnood, laakiinse markay noqoto siyaasadan Qasa iyo dagaalka dadka reer Falastiin inaysan gebi ahaanba cadayn. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, gabadha Kamala Harris la yiraahdo, ayaa sheegtay dhowaan inay haysato siyaasad cad oo ku aadan waxay ugu yeedhay inay hesho xalka labada dal iyo inay Falastiiniyiintu ay ku noolaadaan si sharaf leh, laakiinse waxay sheegtay in aysan taageerada Israa'iil weligeed iyo allaheed aysan hadal geli doonin, taasoo ay ku tilmaantay inay noqon doonto mid ay ugu talagalaan si ay usii socoto. Dhinaca kale waxaa la arkaya iyadoo oo baaldoosarada ama waxa loo yaqaan cagaf cagafta Israa'iiliyiintu ay deegaanka Tulkarm ay burburinayaan siina wadaan, ayaga oo sidoo kalena la sheegay in halkaasi ay si aada u weyn ay cagta u marinayaan, baa layidhi, dhulka iyo deegaanka ay dadku leeyihiin. Wadooyin aada u waaweyn oo deegaankaasi ka tirsan ayay baabiyeen. Sidoo kalena waxaa la arkayay iyada oo calanka Falastiin oo meel uu ka lalmanayay ay baaldoosarka gelinayaan. Qaar ka midana waxaa la arkaya iyagoo xabad ku tooganaya calanka laftiisa ee Falastiiniyiinta, waxaanay taasi keenaysaa, ayaa layidhi, inaysan aagaasi ka ogolayn in calan Falastiin lagu arko.
Tukaram waxay ku taallaa Daanta Galbeed, macnaheeduna waa meesha uu Maxamuud Cabaas uu sheego inuu ku sugan yahay agagaarkeeda, gaar ahaan Ramallah agteeda, waxayna ka dhigan tahay inaysan Israa'iil cidnaba aysan waxba uga ogolayn dhulka reer Falastiin. Waa wararkii wacala dhinaca darasada washan qiimaha badan. Haddaba bal aynu fiirino wararka haddaba Carabta. Laba dal oo Carbeed oo iyaga la aaminsan yahay inay yihiin kuwa sheegay inay qadiyadan gacanta ku hay doonaan, ama si kale marka loo dhigo waa wadamada iyagu isi siiyey inay wadahadalada wadi doonaan, inkasta oo dowladda Masar ay berihii ugu dambeeyey oo dhan iyadoo ay ka safneed dhinaca Israa'iil, laakiin hadeerto waxay u muuqataa in iyaga iyo Qatar ay isku soo dhawaanayaan kadib markii Masar ay laga qaaday islamarkaana ciidankeedii laga soo buriyey intii kaga hadhay deegaanka Philadelphia Corridor ee duleedka dhinaca koonfureed ee deegaanka Rafax ee cidhifka kale ee Qasa. Tan iyo maalmahaasi si ay markaasi xaggan uga soo wareegaan waxay adkeeyeen mowqifka wadahadalada ee Xamaasiyiinta, waxayna u muuqataa haddeerta wadamadii Carbeed inay u arkeen ama ay u muuqato baa layidhi in Xamaas ay tahay cidda keliya ee Israa'iil la loolami karta. Sidaa daraaddeedna waxay u eg tahay marakan inay xoogaa fahanfahna soo jiro. War murtiyeeda si wada jira daba soo saareen qowladda Qatar iyo Masar ayaa u ekaa mid gebi ahaanba luqadda ku qorneed ay aada u heersaraysay, waxayna markii ugu horreysay sheegeen in sida iska cad wadahadalladu ay yihiin horta kuwa suuragala in xabad joojin la gaadho, laakiinse waa haddii ay Israa'iil aqbasho bay yidhaahdeen waxa Falastiiniyiintu rabaan. Tan waxay ka dhigan tahay in Masar markii ugu horreysay kusoo biirtay codka dhinaca Falastiiniyiinta iyo mowqifaadka Qatar ee aaminsan tahay ee ah in dalabaadka ururka Xamaas uu legitimate yahay ama uu sax yahay, maadaama iyagu ay yihiin dadka si dhaba u matelaya dadka reer Falastiin, ama xabad ha dhacdo ama yaysan dhicine, ayaga un weeye kuwa hadeerta maanta matalaada haysta, xabadana cidda ku difaacaysa uun ayaa qalinkana dadka ku difaaci karta. Taas way iska caddahay sida ku qoran warqadda aynu ka aragnay. Hadalka warmurtiyeedka labada dal ay wada saareen ayaa lagu yidhi in lasoo gebagabeeyo xabadda ka socona halkaasi waa war iska cad, laakiinse waxaa kaloo iska cad rabitaanka iyo mowqifka dadka reer Falastiin. Wargeyska loo yaqaano The Cairo News Channel, oo ah markaasi bar YouTube oo dowladda dalka Masar ku xidhan, si weynna u faafisa wararka madaxweynaha dalka Masar, ayaa hadalkan laga soo xigtay, taasoo muujinaysa in ay mowqif isbedelay. Cabaas Kamaal, madaxa hay'adda sirdoonka dalkaasi Masar, Egyptian Intelligence Chief ayaa layidhaha, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ayaa markaasi hogaamiyey wafdi wadajir ah oo ay kula kulmeen Khaliil Al Xaya oo ah ku-xigeenka madaxa arrimaha siyaasadda, siyadoo la sheegay in uu ninkanu yahay ninka idaad haysta wiilka la holi waayey ee loo yaqaano Yaxya Sinwar ee isagu hagaya dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Falastiin. Waxaana la sheegay in wadahadalada markii dambe lagu tilmaamay in gebi ahaanba ay yihiin rajo lagu xalli karo qalalaasa. Sidaa daraaddeed waa haddii gebi ahaanba la raaco tubta ay Xamaas wadato. Xamaas waxay doonaysaa Israa'iil ciidanka doonaya ka baxaan dhulka oo dhan, gaar ahaan Qase oo dhan inay laga hufo. Xamaas waxay sidoo kale doonaysaa ama ay rabtaa in gebi ahaanba maxaabiista Falastiiniyiinta 10-ka ku gaadhayo ood laga qaado. Xamaas sidoo kale waxay doonaysaa in xasaarka ama waxa loo yaqaano the illegal blockade, oo ah markaasi go'doominta sharci darrada ee afarta garjoo laga fadhiyo Qasa, laga fujiyo. Sidoo kale waxa ay doonayaan in dibudhiska la ballan qaado, cidda dhaqaalaha bixinaysana ay kala caddaato oo ay noqoto dowladda Maraykanku lacagta ugu badan inay bixiso, maadaama hubka ugu badan lagu burburiyey ay sidaas tahay. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in ay dowladda Maraykanku ay ogoshahay arrinta inay ka qayb qaadato dibdhiska, laakiin ay wadamada Carbeed badankooda ay ku khasbi doonto baa layidhi wax loogu yeedhay baa layidhi dabcan inay iyagu hadhowta bixiyaan wixii burbura ee gaadhay ama agaasi ka dhashay Israa'iil geysatay. Sida muuqatana shirkadaha waaweyn ee dalalka reer galbeedka ee dhinaca marka ay noqoto samaynta spaceyada ayaa ogolaaday kolkii ugu horreeyey in ay sameeyaan waxay ugu yeedheen in lagu dhex lugee karo aagga cirka ee samada fog, kadib markii shirkadda Space X gantaalkii ugu horreeyey dayax gacmeeda ay samayso uu sidaasi u eeg yahay, taasoo haatan hawada ku cerceertay. Mid ka mid a dadka ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka ee Jared Isaacman iyo Sarah Gillis ayaa u ekaa in ay banaanka uga soo baxeen Space X, iyadoo muuqaalka la duubay oo adduunka oo dhan uu soo jiitay, kadib markii la sheegay markii ugu horreysay in laga fakari doono in banaanka looga baxo marka orbitka la dhaafo ee ceerceerka samooyinka sare. Inkasta oo ilaa hadeerto hilaad ahaan aan la si wacan loo kasaynin iyo cilmi ahaan goobta sida rasmiga ay ugu lugeeyeen, haddana muuqaalka laisla wadaagay ee Space X ay soo saartay ayaa ahaa mid mucjise ah. Waxaana lagu tilmaamay in la arkayay iyada oo Jared Isaacman iyo Sarah Gillis ay u muuqdeen inay banaanka usoo baxeen Marka ay saacaddu ahayd 11:53 xilliga Standard Timeka dalka Maraykanka, iyaga oo markaasi xidhnaa dharkoodii gaarka ahaa ee loo qoondeeyey, waxayna u ekeed in ay 15 daqiiqo ay ka maqnaayeen, ayaa layidhi, xaruntii oo ay banaanka jireen. Goobta ay sida rasmiga u tageen muuqaaladu waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad cidhiidhi u ah, isla markaana ookiyaalo khaasa u baahan in la wada arko waxa ay sameynayaan oo dhan. Kaamarooyinka jirkooda ku xidhnaa iyo qalabka ay xidhnaayeen oo dhan ayaa u muuqday kuwo yididiilo weyn keenay. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegay in arrintani ay tahay dhalan rog iyo sidoo kale wax loogu yeedhay horumar weyn oo aadanuhu ka sameeyey in laga hayaami karo dhulka qofkii awooda ama tahlaa, dabeedna uu agag kala tegi doono. Dadka qaarkood waxa ay sheegeen in ay si rasmiya ay usoo tabi doonaan waxa ay ku arkeen marka ay banaanka meesha uga kudeen, iyo sidoo kale xogta ku saabsan cimilada banaanka aagaasi ka taagneed iyo sida ay gebi ahaanba ay u tahleen inay warwareegaan. Balse dadka qaarkood waxay ku sheegeen in arrintu ay u baahan tahay xog dheeraada ka hor inta uusan soo noqon Dragon Capsuleka loo yaqaano, oo markaasi u muuqday in aagga loo yaqaano buluugga ah meel u jirta 435 mayl oo ama 700 kilomitr oo ka sarreysa aag ciraadka buluugga ah, ayaa la yidhi, meel markaasi ka hooseysa inay ku lugeeyeen. Waa gaan ka gandunabashana qiimaha badan caalamkooda. Wararkii wacalaa dhinaca duleensiyada weeye dabashana qiimaha badan. Naxariis iyo nabadgelyo ba korkiisa yeela suubanaheennii. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Cabdilqaadir Muumin uu si hoos hoosa, ama waxay ugu yeedheen si hoose oo aamusnaan camal ah, uu ku noqday hogaamiyaha ururka ISI, oo la sheegay hadeerta in ay kooxdu usoo wareegtay dhinaca Soomaaliya. Wadamada Carbeed ay kamid tahay Suuriya, wadamada Ciraaq, Yemen ayay waxay u egtay in kooxaha argagixisadu hadeerto ay kasoo hayaamayaan Soomaaliyana ay sabada soo dhiganayaan, xilli la sheegay in dowladnimadii Soomaaliya ay hoos usii socoto tan iyo intii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sirdoonka Maraykanka waxay sheegeen in ogolaanshaha golaha shuurada ee dhexe ee Daacish ay magacaabeen Muumin inuu noqdo khaliifka guud, ayay yidhahdeen, ee ururka, tanoo ka dhigaysa Soomaaliya hadeerta bartilmaameedka ugu weyn ee ay leeyihiin kuwani. Soomaaliya gorsii horeysay waxaa sabada dhigtay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo si aada u xoogan ayaguna u ah awoodda ugu weyn ee hadeerta ka hadhay ururweynihii Alqaacida ee dagaalka iyo tutaynta aadka u baan ay u geysteen wadamada caalamka badankooda oo dhan, islamarkaana ay ku jabiyeen meelo kala duwan. Haatan wararku waxay xaqiijinayaan in Cabdiqaadir Muumin uu noqon doono ururkaasi, inkastoo sheegashadan ay tahay mid gebi ahaanba la sheegay inaan weli si rasmiya loo wada xaqiijin karin. Haddana warwareynta dalka Maraykanku waxay aaminsan yihiin qadiyadan inay kor u qaadayso waxay ugu yeedheen halista Soomaaliya ay ugu jirto inay ku dhacdo gacmo kale. Gacmaha ay Soomaaliya ku dhici karto ayaa lagu tilmaamay inay noqon karaan kuwo halistooda wata, sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan. Isla markaana mar marka ka dambaysa waxaa la xaqiijiyey inay tani keeni karto halise aada iyo aada u waaweyn, waxaana ay ka mid tahay dhowaan markii dowladda Maraykanku shirar ay qabatay ku shaacisay in lay suuragal tahay baa lay dhowaan in wadanka Soomaaliya oo dhan ay la wareegaan kooxo wax qarbuda oo ay ku jiraan ururka Al-Shabaab, oo iyaga la aaminsan yahay dhinaca koonfurta wadanka inay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay sabada kusoo hayaan, halka sidoo kalena baqdin aada xoogan laga qabo baa layidhi in dhinaca waqooyi iyo dhinaca barina ay kuwan kale u almeytaanayaan. Waa gaanka gandurida oo dhan dabashana qiimaha leh, tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalam. Wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha leh. Naxariis nabadgelya bakorkiisa yeela suubanaheena. Saliga nabiga hala badiyo fadlan, isla markaana lasii waday dabashana qiimaha leh. Wararka waaweyn ee dhinaca dulanseedana dunida oo dhan aan soo qabto mid iyo laba. Dowladda dalka Turkiga iyo Maraykanka ayaa la sheegay inay qir iyo qir isku yihiin, kadib markii dowladda Maraykanka ay go-aan ku gaadhay inay heshiis aada iyo aada u weyn ay la gasho kooxda dhinaca Qubrusta loo yaqaano dalka Turkigu uu u arko inay tahay mid iyadu gonigoos noqotay ama doonaysa dal madax banaan inay ahaato, iyada oo dhinacii kale waqooyigana gorsii horeysay ganafka ku feedhay. Dowladda Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inay heshiis dhinaca militariga oo ballaaran ay la gashay kooxda. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey uu gobyaalayay inta badan bariga iyo weliba bariga Mediterraneanka iyo bariga dhexe inuu heshiisyadaasi ka shaqeeyey. Haatan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi, ninka la yihahdo Hakan Fidan, ayaa ku tilmaamay in arrimaha noocan oo kale ay yihiin kuwo halis gelinaya cilaaqaadka labada dal, isagoo cambaareeyey arrinta. Dowladda Turkigu ereyga waxay isticmaashay cambaareyn. Waxaan cambaareynanaa saxiixitaanka la saxiixay qorshaha loo bixiyey road mapka ama geedi socodka dhinaca difaaca ee labada wada leh, kaasoo gebi ahaanba ah mid u dhexeeya Maraykanka iyo Jamhuuriyadda kooxda la baxday Qubrus, ayaa aragtay warqadda uu diray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan ee wadanka Turkigu, kaasoo markaasi la sheegay in ay tahay mid aad iyo aad u daran.
Sida haddaba ay sheegayso dowladda dalkaasi, wararku waxay xaqiijinayaan in ay dhowr qadiyadood labada dal ay u dhexeeyaan. Dowladda Maraykanku heshiiskan difaac ay la gashay kooxdan Qubrus ilaa iyo haddeerta ma cadda, laakiinse sida muuqata dowladda Turkigu waxay aada uga cadhootay. Waxay ku tilmaantay tallaabo bari furaysa dhammaan dhexdhexaadnimadii dowladda Maraykanka ee la doonayay in jasiiradda ay ugu dhexdhexaad noqoto, iyo mid adkeenaysa in gebi ahaanba nabad iyo xasilooni ay labada dhinac ku heshiiyaan ay gaadhaan, ayaa lagu yiri warqadda. Dowladda Maraykanku mar kale waxay ku xadgudubtay qadiyaadka oo dhan. Sida muuqatana waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay si ula kac ah ay uga leexatay islamarkaana ay ula safatay kooxda ka talisa Nicosia, oo loola jeedo markaasi inay ka hiilisay kooxda ka talisa Nicosia, oo loola jeedo caasimadda dhinaca waqooyi ee Qubrusta Turkiga taageersan. Turkidu waxa ay sidoo kale ay sheegeen inay arrintani mar kale muujinayso in weli ay jirto baahidii ciidamada dalka Turkigu ay fuliyeen howlgalkoodii sanadka 1974-tii, sidiina ay u taagan tahay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in muhiimad khaas ay u yeelato dalkiisa lana dedejiyo qorshe uu ugu yeedhay mid aada u ballaaran oo ciidamada badda ee wadankaasi lagu dhisayo islamarkaana lagu ballaarinayo. Wuxuu sheegay in dhisme aada u weyn oo xarun weyn noqon doona oo ciidanka badda ee wadanka ay muhiimad khaasa u yeelan doonto wadankiisa, isagoo ku taliyey in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ciidanka loogu sameeyo xarun dhexe oo raadaar iyo isugu jirta, baa layidhi, ee dhinaca dhaqdhaqaaqa sheeda lagala soconayo. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ahna ku-xigeenka madaxweynaha Josep Borrell ayaa joojiyey islamarkaana kansalay safar heer sare ah oo la filayay inuu ku tegi doono Israel, kadib markii la sheegay in ay qir iyo qir isku noqdeen iyaga Israa'iiliyiintu. Wararka ayaa waxay sheegayaan in uu ninkani uu joojiyey safarkiisa oo uu doonayay in lagaga qayb qaato joojinta dagaalka dhinaca koonfurta ka qarxi doona Lubnaan ee Israa'iil waqooyiga ay ugu yeedho, halkaas ay ugu yeedhay jiid waqooyi in dagaal ka dhici doono. Arrintan ayaa imaanaysa, ayaa layidhi, kadib markii la sheegay in goor sii horreysay safiirka Midowga Yurub u fadhiya magaalada xarunta u ah Israa'iil ee Tel Aviv oo la yidhahdo Haim Regev uu go'aansaday in uu markaasi tago wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, kadib markii la sheegay in ay isweydiiyeen sababta loo sii waayey ogolaanshaha joogitaanka halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Israel Katz ayaa diiday in uu ogolaansho siiyo, baa la yidhi, safiirka EU-da u jooga uu ku marmari karo deegaanada qaarkood. Dabadeedna waxaa la sheegay in wargeyska Daily Ahronoth sida uu ku waramayo ay cadho aada u weyn ee Yurubiyaanka ka dhalisay. Yurubiyaanka ayaa u arkay in la yasay islamarkaana la quursaday safiirkoodii u joogay Israel, inaan loo ogolaanin booqashooyin uu meelaha qaarkood ku tago iyo inuu soo meermeero dhulalka ay dagaaladu ka dhacayaan, gaar ahaan Daanta Galbeed oo beryihii ugu dambeeyey Israa'iil ay si aada u xoogan u duqeynaysay. Josep Borrell ayaa sheegay inuu safarkiisii 14-ka ilaa iyo 15-ka soco lahaa ee uu ku tegi lahaa uu halkaasi uu ka baxo, kadib markii uu sheegay in ay sii xumaatay cilaaqaadka Midowga Yurub iyo Israa'iil. Israa'iil wuxuu ku tilmaamay in ay siyaasadaha isticmaalayso ay ku gumaadayso dadka, gaar ahaan ayuu yidhi ku beegsanayso kuwa ka shaqeynaya xarumaha bini'aadanimo, ay muujinayso sida aysan uga go'nayn inay qaado tallaabooyin wax ku ool oo lagaga fogaanayo. Wararka qaarkood ayaa waxay haatan xaqiijinayaan in xaaladdu ay sii xumaatay labada dhinac. Ninkani shalay ayuu maruu hadlayey ama toddobaadkan maruu hadlayey ayuu magaalada Muqdisho tusaale ugu soo qaatay inuusan la doonaynin inay Muqdisho kala noqoto, ayuu yihi, Qasa, isagoo markaasi ka hoosmarinaya xaaladda ay Qasa ku sugan tahay ta Muqdisho, oo uu ku tilmaamay inay tahay meel ay ka jirto canaasiir, gaangis iyo weliba tuugo, isagoo sidoo kalena barbar dhigay Haiti oo uu sheegay in sida Muqdisho ama Haiti oo kale ay noqoto. Arrimahaas ayaa imaanaya iyadoo ninkani uu dhowr jeer uu khadka telefoonka iyo kulamo gaargaaraba la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhowr jeer wada hadleen. Dad badan ayaa aada uga cadhooday hadalka Josep Borrell ee uu Soomaaliya biciidsaday islamarkaana uu bartilmaameedsaday, inkastoo Soomaali badan ay qirtay in aynu inagu waxaas isugu wacannahay. Sidaa daraaddeed, maadaama la doonayo in madaxweynaha markaasi wadanka jooga uu wadanka sumcadiisana difaaco, sidoo kalena dadka uu khadka telefoonka kula hadlayo oo ku adkeeyo islamarkaana uu u muujiyo qabka iyo Soomaalinimada iyo siday u tahay wadanku mid aan la loodi karaynin xataa hadday kaa taalo. New Yorkna waxaa ka dhacay sheeko la yaab leh. Saddex qof oo shaqaale ah oo iyagu Maraykan ah ayaa shaqada looga eriyey kadib markay soo xidheen cimaamada kaafiya, siday wararku sheegayaan. Cimaamada kaafiya ee Falastiiniyiinta taageerada caanka ku tahay Yaasir Carafaat ee isugu jirta midabka madowga iyo cadaanka iyo greyga ama wax loo yaqaano dameeriga, saddexda midab ka kooban ayay soo xidheen saddex dhalinyaro ahi, kuwaasoo iyagu markay shaqada soo galaanba la arkayay iyagoo cimaamadaasi ku jooqan. Sidaas daraaddeedna waxaa la sheegay in cimaamadda waxyaalaha la yaab kale ay ahayd laba gabdhood oo yaryar oo cadaan ah oo goobta ka shaqeynaya ayaa go'aansaday inay cimaamadan hagoogtaan ayagoo cadaan ah oo xitaa muslim ahayn. Waxaa kaloo markaa kusoo biiray wiil yar oo kale oo isaguna goobta ka shaqeynayay, sida ay wararku sheegayaan.
Goobta haddaba waa halkee? Waa xarunta loo yaqaano xarunta madxafka ee loo yaqaano Noguchi, taasoo ay wararku sheegayaan saddexdii qof markii dambe laga eriyey hadeerto, laakiinse arrintii qir iyo qir ayay isku noqota. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in hadeerto aagaasi ay ka taagan tahay buuqa aada u weyn. Xaruntan waxaa iskale qof Japanese American ah, kaasoo lagu magacaabo Isamu Noguchi. Xaruntana waxaa loo yaqaanaa Noguchi Museum, waxaana lagu tilmaamay in hadeerto ay arrintu ay muujinayso mid aad hadeerto halis u ah. Lama ogola xaruntan, loogumana ogola wax fariimo siyaasadeed, halkudhegyo iyo calaamado, ayay soo qortay waaxda loo yaqaan Noguchi Museum. Laakiinse waxaa la sheegay in ay tani noqon karto arrin halis aada u weyn hadday maxkamad aadaan, sababtoo ah dalka Maraykanka haddii aysan policyga meesha aysan ku jirin, baa layidhi, maryo gaara oo lagaga shaqeynayo, tusaale ahaan uniform, haddaysan warshad oo kale ay tahay, uniform adag baa loogu talagalay ama inaad wax soo xidhato. Haddaysan ahayn, qofkuna uu tahay casual, waxa loo yaqaano casual dressing, oo la rabo in qofku si caadi isugu soo labisto, waxaa lagu tilmaamay inay ku keeni karto barifur aada weyn. Qaar ka mid a qareenada ayaa darbaba sheegay inay soo dhaweynayaan hadday rabaan kooxahani in ay qaadaan, baa layidhi, tallaabo aada u weyn. Waxay wararku sheegayaan in 50 qof oo shaqaalaha oo goobta ka shaqeeya sidoo kale ay ka cadhoodeen saddexdan qof ee lagu bartilmaameedsaday la ajliga inay hagoognaayeen ama ku jooqnaayeen cimaamada kaafiya ee sida weyn ay dadka Falastiiniyiintu ay ugu dhaataan, dadka Falastiiniyiinta taageersanna ay isku jooqaan. Waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Waa tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda ee haatana Xisbullahi. Ururka Xisbullahi ayaa weerar aada u culus oo toosa la barnaamijsaday goobaha ciidamada Israa'iiliyiinta. Ururka waxa uu qaaday wax loo yaqaano direct hits, oo ah inuu toos ugu tumaatiyey islamarkaana ugu dhuftay xarumaha ciidamada Israa'iil ay ka wadaan qabanqaabada diyaargarowga dagaalka. Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxay soo buuxdhaafinaysay islamarkaana ciidana kusoo daabulaysay aagaga loo yaqaano dhufaysyada jiid waqooyi, oo ay ugu yeedheen inay tahay jiidda colaadda ama waxay ugu yeedhaan furinta dhinaca colaadeed ee dhankaasi. Waxaana la sheegay in ciidankeeda halkaasi lagu soo daabulayay ee gantaaluhu kasoo daateen. Mid ka mid a dadka kasoo waramaya deegaankaasi ee warbaahinta Press TV ee Iran ayaa ku tilmaamay in weerarkani uu yahay mid laysugu diyaarinayo dagaalka kafoolka foolka. War qoraal markii dambe ay ururka soo saareen ayaa sheegeen in aagga loo yaqaano Almalikiya military outposts ay kula kulmeen, ayay yidhahdeen, gantaalaha naga cadowga xiraxiraha ee sahanuuniyadda, ayaa lagu qoray wararka Xisbullah laga soo xigtay. Xisbullah ayaa dhinaca kalena sheegay in ay bartilmaameedsadeen cutubyada ciidamada ee aagga Madsufa iyo aagga loo yaqaano Rosh Nakira iyo deegaanada kale ee ay ku tilmaameen in ay tahay galbeedka Galiili. Aagaga ay halkaasi ka xidheen ciidamaduna ay ku daadiyeen hubka. Waxa uu gudaha ugu dhacay goobaha ay ku gabanayaan ama military barracks meelaha ay ku yaalaan, ayaa lagu yiri, inagoo ka jawaabana daandaansiga iyo diyaargarowga kooxda. War qoraal oo ay soo saareen kooxda ayay sheegeen inay haatan diyaar u yihiin inay la kulmaan waxay ugu yeedheen cashar lama ilaawaan hadday soo weerartaga. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in dhinaca kale Israa'iil ay sheegtay inay dishay laba qof oo ka tirsan ciidamada kooxda Xisbullah, laakiin Xisbullah ayaa beenisay in labadan qof ay yihiin ciidamo, waxayna ku sheegeen inay yihiin laba wiil oo yaryar oo aan waxba galabsan, oo midna uu 17 jir yahay, ay yidhahdeen, midna uu 12 jir yahay, kuwaasoo aan kaba tirsanayn, ay yidhahdeen, ciidamada iska caabinta ee ururka. Waxayna ku tilmaantay Xisbullahi inay u aargudayso ciidankaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dhalinyaradaasi, iyagoo sheegay in dhalinyaradaasi aysan ahayn kuwo aan waxba galabsan. Ururka Xisbullah waxay sheegtay in gebi ahaanba dilkan uu muujinayo mid kale. Dhanka kalena Xisbullah waxa ay qiratay inay jiri karaan weerar ka dhacay dhinaca gudaha wadanka la yiraahdo Suuriya, in saraakiil iyaga oo halkaasi u joogay, gaar ahaan duleedka magaalada Dimashq, gaar ahaan aag loo yaqaano Quneitra Road, ay weerar lagu qaaday, gaar ahaan gobolka Quneitra ee duleedka magaalada xarunta ah. Wararku waxay sheegayaan in laba qof ay halkaasi ku shahiideen, laakiin wakaalada wararka ee Sana loo yaqaano ee la yiraahdo Syrian Official News Agency ama Syria ama Syrian dhaho News Agency Sana ayaa ku tilmaantay dadkaasi inay ahaayeen waxay ugu dhashay shuhado u dhashay Suuriya oo dhalashada Suuriya haystay. Suuriya ayaa maalmihii ugu dambeeyay weerar aad u waaweyn iyadoona la kulmaysay. Dagaalka laga baqayo inuu ka qarxo dhinaca koonfureed ee Lubnaan ayaa ah mid soo iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu noqon karo marmar ka dambaysa dagaalkaasi mid aad iyo aad u ballaaran.